Hal qol oo Hargeysa ku yaalla, hal 5 mitir ka kooban, hal qol oo 5 mitira, hal qof oo shaqaale ah ayaanu ku aasaasnay. Taariikhda Gobi Store, sida shirkadaha la midka ahba, waxay soo martay marxalado iyo duruufo, duruufahaasoo markii ugu horreeyey ay shirkaddu la kulantay duruuf adag oo suuq la'aana, taasoo ku jirnay muddo sanad iyo badha oo aanu u samraynay suuq la'aantaas, oo aan kala mid nahay meheradaha dhiggayaga la furo xilliyadaas oo kale oo la kulma intaynan suuq helin, suuq la'aan. Qalin iyo bug baan qaadanay, dib baan u fadhiisannay, waxaan ogaanay wixii naga qaldamay. 2017 markii la marayey ayaanu dib isku saxnay. Deetna waxaanu saxnay qaladaadkii naga dhacay 2015 markaan furinay, oo ahaa in meheradaha sida iyadoo kale ah ee fashion shopku ay u baahan yihiin in macmiilka dalabkiisa la keeno. Markii aan qodobkaa fahanay, waxaanu bedelnay istiraatiijiyadii meheradda, annagoo kaashanayna shirkadaha waaweyn ee dalka ee consulting ku shaqeeya, uu ka mid yahay Haasi Consulting iyo Meecaad Consulting, oo si joogta ah noola shaqeeya. Waxaa isbedelay habfikirkaygii, waxaa kaloo isbedelay qaabkii aan waxu wadnay. Alxamdulilaah, 2017 waxaan kaloo ka faa'iidaysanay adeegsiga baraha bulshada ama social mediaha. Shirkadii ugu horreeyay baan ka mid ahayn inaanu baraha bulshada ku iibino, gaar ahaan Facebooka. Dad badan baa macmiilaan ku kasbannay oo Geeska Afrika ku kala nool, caasimadaha Geeska Afrika naga soo raacay. Marxaladdaa dabadeed 2018 waxaanu ballaarinay shirkaddii Gobi Store ee qolka yar ahayd. Waxaanu isku furnay shan qol, shaqaalihiina waanu kordhinay. Fadliga Ilaahay, maalintaa dabadeed guulo isdaba joog ayaan xaqiijinay. Guulaha ugu horreyna waxa weeyaan shaqa abuurka dalkeenaan qayb ka noqono. 2019 dabeeqadiisii wakii dhacay corona, haddana meheraddu ma istaagin, shaqadeedii waan sii labalaabnay. Meheraddii qolka ka bilaabantay iyo qofka 2019 37 qof bay ahaayeen, 2020 40 qof bay noqdeen, 2021 oo aanu u maxay 2021 55 qof oo shaqaala bay noqdeen, 2022 oo sanadkii hadda dhammaadaya oon caawa u dabaaldegayno, shaqaalaha ama cududda howlwadeennadu waa 75 qof oo shaqaalaha. Halkaa waxaan kaga gudbayaa taariikhda Gobi Store. Higsigayga dhow, annagoo qorshe samaysanay, qorshe sanadeed iyo 2 sano iyo 3 sanoba, higsigayga dhow waxa weeyaan inaan gaadhno caasimadaha Geeska Afrika sida Nairobi iyo Jabuuti iyo Addis Ababa, Muqdisho inaanu gaadhno ayaa weyn higsigayga dhow, maadaamaan ka fikirayno, maskaxdana ku hayno dukaan weyn oo biggest online shopping ah inaanu Geeska Afrika. Higsigayga dhow buu ka mid yahay. Kaayaga fogna waxa weeyaan inaanan noqon niman alaab soo iibsado sii iibiya, laakiin mustaqbalka aan ka sameyno dalkeenna warshado soo saara kabaha iyo dharka. Kaasuu yahay higsigayga u dhow fog. Ugu dambeyn hadalkayga waan gaabinayaa. Waxaan kusoo koobayaa mahadcelin, mahadcelintaas oo aan macmiilka hawada u marinayo. Maalintii la furay ilaa maanta qof kastoo naga adeegtay guusheedan caawa u dabaaldeginu qayb ka yahay. Qof kastoo hal dowr naga adeegtay guusheeda aan caawa u joogno goobjoog ka yahay. Qof kastoo naga adeegtay oo baraha bulshada naga soo raacay iyo meeradaba noogu yimidna guusheeda caawa qayb buu ka yahay. Marka hawadaan u marinayaa mahadcelin ballaaran. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, dalkeen wuxuu bahay shaqo abuur. Shirkad walba oo qof shaqo u abuurtana qoys bay noolaysay. Waxaan isku arkaynaa inaan nahay shirkad qayb ka ah horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.